Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Isu soo noqod wanaagsan, daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warar aan idinka hayno dhanka iyo dalka Ethiopia. Faahfaahin ayaan idinka haynaa maxay tahay xaaladda deg dega ah ee dalkaasi Ethiopia lagu soo rogay. Dowladda dhexe oo qodobada ay soo saartay qaarkood loogu gaban karo dadka shacabka ah, laguna dhibaateyn karo. Waxyaabaha mamnuuca ka ah dadka reer Ethiopia inay sameeyaan tan iyo inta lagu guda jiro xaaladan deg dega ah ee lagu soo rogay guud ahaanba dalka Ethiopia. Maraykanka oo digniino istaba jooga si saacadlaha usoo saaraya, markan waxa uu leeyahay oo TPLF-ta uu u dirayaa amar culus oo uu leeyahay yaysan gudaha usoo gelin caasimadda Ethiopia looga arrimiyo, waa magaalada Addis Ababa. Wuxuuna ku yidhi ka baaqsada inaad burburisaan caasimadda, islamarkaasina aada gudaha soo gashaan. Waxaa kaloo uu fariin u diray muwaadiniinta ku sugan gudaha dalka Ethiopia. Haddaba aynu ku bilowna ee golaha wasiirada ayaa maanta ansixiyey in xaalad deg dega dalka Ethiopia lagu soo rogo. Bayaanka xaaladda deg dega ah ayaa maanta dhaqan gelaya si kumeel gaara, waxaana la filayaa in 24-ka saac ee soo socda la horgeeyo baarlamaanka dalka Ethiopia si sharci looga dhigo amarkani deg dega ah iyo xukunkani deg dega ah ee lagu soo rogay guud ahaanba dalka Ethiopia. Xaalad deg dega ayaa waxa ay ka dhigan tahay in si guud sharciga loo laalay. Dhaqaalaha, adeega iyo gaadiid kasta waxaa mudnaanta la siinayaa dagaalka socda ee waqooyiga, iyadoo taliyayaasha ciidamaduna ay wax kasta oo ay doonayaan ay sameynayaan. Muddadaasi qof kasta oo loo baahdo in tallaabo laga qaado ama la xidho ama la dilo, looma baahna in maxkamad la geeyo. Hantida iyo guud ahaanba ganacsi kasta oo lagu tuhumo in dagaalka waqooyiga ay ku caawiyaan TPLF-ta waxaa lagu xadidi karaa hantidiisaasi, ama waaba lagala wareegi karaa, ama waxaa lagala noqon karaa sharciga u ogolaanayay ee horey loo siiyey ee ruqsadda ahayd ee uu qofkaasi ku ganacsanayay. Guud ahaanba baadhitaan ayaa jira. Meelaha qaar dadka waa la istaajin karaa, dadkuna waa inay aqoonsiga ama baasaboorka qaataan. Dadka guryaha kireeya waxaa looga baahan yahay inay ogaadaan cidda ay guryahooda ka kireeyeen, gaar ahaana magaalada Addis Ababa waxaa lagu sameyn doonaa baadhitaano joogto ah, iyada oo dadka kiraysta guryaha laga rabo aqoonsiga ay dalka ku joogaan. Xilli kasta oo looga baahdana waxaa laga rabaa in ay jeebada ku wataan aqoonsiga, mutawaqiyo hadduu noqdo, haddii uu baasaboor noqdo iyo haddii uu sharci kale oo ay dalka ku joogaan uu noqdoba. Haddaba waxaynu eegaynaa waxyaabaha muddadani lagu jiro xaaladda deg dega ah ee lagu soo rogay dalkaasi Ethiopia, islamarkaasina la laalay wixii sharwo ahayd ee u yaalay dalkaasi Ethiopia. Waxyaabaha mamnuuca ka ah in dadka reer Ethiopia ay sameeyaan: qof kasta waxaa waajib ku ah inuu aqbalo awaamiirta iyo amarada ay bixinayaan laamaha hagaya bayaanka xaaladda deg dega ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay golaha wasiirada ee dalka Ethiopia, kaasi oo lagu sharaxayay waxyaabaha laga rabo dadka reer Ethiopia in ay sameeyaan inta xaaladda deg dega lagu jiro. Waxaa mamnuuc ah in la baahiyo hadal kasta oo argagax gelinaya, baa la yidhi, dadka muwaadiniinta ah, dhiirina gelinaya ujeedooyinka kooxda argagixisada ah oo loola jeeda TPLF-ta ama lidiba ku ah, baa la yidhi bayaanka xaaladda deg dega. Waxaa mamnuuc ah in si toos ah iyo si dadbanba kooxaha argagixisada oo loola jeedo TPLF iyo OLA loo taageero, laguna taageero lacag, xog, agab iyo taageero niyadeedba. Haddii ay dhacdo, waxaa la leeyahay qofkaasi wuxuu jebiyey sharcigii xaaladda deg dega. Waxaa mamnuuc ah in la qabto shirar iyo dibadbaxyo fasax aan loo haysanin ama aan fasax looga haysanin guddiyada heerarka kala duwan ee hagaya bayaanka xaaladda deg dega ah ee lagu soo rogay dalkaasi Ethiopia. Waxaana gebi ahaanba la mamnuucay wax shirara iyo wax isu imaatina. Waxaa mamnuuca in qofku uu qaato ama wato hubka noocyadiisa kala duwan oo aan fasax looga haysanin, baa la yidhi, ciidamada gaashaandhigga federaalka, Federaal booliiska iyo hay-adaha kale ee ammaanka dalka Ethiopia. Sidoo kale dadka reer Addis Ababa waxaa si gooni ah loogu booriyey in hubkooda ay ka diiwaangeliyaan 11-ka saldhig ee ku yaala Addis Ababa, islamarkaasina ciddii hubkeeda isticmaali karta ee u sharciyeysan yahay ay isticmaasho, ciddii aan isticmaali aqooninna ay ku wareejiso laamaha ammaanka iyo cidda ku difaaci doonta. Waxaa mamnuuca baa la yidhi in qofku uu dhaqdhaqaaqo magaalooyinka isagoon wadanin taysaraha ama mutabaqiyaha deganaanshiyaha uu dalka ku joogo, laysinka gaadhiga iyo sidoo kale teesaraha shaqaalaha dowladda ama baasaboor haddii uu qofku haysto. Waxaa mamnuuca ama hakad in la geliyo adeegyada ama shaqooyinka ama in la sameeyo qiimo kordhin. Waxaana laga wadaa in bandow ay sameeyaan ganacsatadu oo ay dukaamadooda xidhaan waa mamnuuc inta ay xaaladda degdega ah ka jirto dalka Ethiopia. Waxaa kaloo mamnuuca in iyadoo lagu gabanayo bayaanka xaaladda degdega ah in aan la samayn karin baa la yidhi in xilka loo adeegsado dana gaara, in aan la xidhi karin muwaadiniinta iyadoo aan la haynin sabab cad oo tuhun leh. Waxaana qodobkani lagaga xijaabanayaabaa la leeyahay in dad awoodda dowladda ku dhex jira ay uga faa'iidaystaan dad ay horay xaalado uga dhexaysay, islamarkaasina ay dhibaatooyin ay ugu geystaan iyagoo ugu gabanaya sharcigan degdega ah ee lagu soo rogay dalka Ethiopia. Durbe xaaladan degdega ah Jigjiga ayay saameysay. Wasiirka cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Axmed Xaaji Samatar ayaa sheegay in xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay dalka la adeegsan karo awoodo dheeri ah. Waxaadna moodaa warkan oo lagu daabacay TV-ga rasmiga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida in durbahan jabaado loogu dirayo dadka shacabka ah oo aysan waxbaba iska gelin waxa waqooyiga Ethiopia ka socda iyo waxa deegaanka Soomaalida ka socda. Horey ayuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu u hanjabay, wuxuuna sheegay in ay tahay in afkaaraha kala duwan ee deegaanka Soomaalida lagu kala adkaado oo xilligan ay tahay in la kala baxo. Wasiirka cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida oo war goordhaweyta TV-ga ku baahiyey ayaa sheegaya in golaha wasiirada ee dowladda federaalka xaaladda degdega ee ay soo rogeen ay si rasmi ah u hirgeli doonto kadib marka golaha baarlamaanka ay ansixiyaan 48 saacadood gudahood. Inta ka horeysana si kumeel gaara ay usii jiri doonto xaaladaasi degdega ah. Waxaana wasiirka cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalidu aada moodaa inuu daba socdo hanjabaadii madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo aada moodo inay xukunka uga faa'iideysan rabaan dana gaar oo ay leeyihiin, islamarkaasina laga yaabo maalmaha soo socda inay dad gaara ay ku dhibaateeyaan xaaladan degdega. Xaaladda degdega ayaa dhigaysa in goob kasta oo loo baahdo la geyn karo ciidamo dheeraada, guryaha la baadi karo, maxkamad la-aanna dadka lasoo xidhi karo. Waana taasi ta hadda laga cabsi qabo maamulka Mustafa oo aada daacad uga ah maamulkaasi Amxaarada iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiyaba inay uga faa'iideystaan mucaaradka inay ku cadaadiyaan xaaladan degdega. Samatar, wasiirka cadaaladda, ayaa bulshada ugu baaqaya in ay u hoggaansamaan shuruucda dheeriga ee lasoo rogayo, maadaama xuquuqahooda qaarkood la laali karo oo aysan ay lumin karaan. Waxaana uu si hordhaca ugu hanjabayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida nabadda ugu nool Jigjiga, iyadoo aan ognahay in aysan waxbaba iska gelin waxaa ka socda waqooyiga Ethiopia iyo Jigjiga oo nabada, islamarkaasina tan iyo intii uu isbedelku dhacay aysan wax dhibaato uusa ka jirin. Laakiin maalmihii dambe oo aada moodo in Amxaarada looga toograanooday dagaalada ka socda waqooyiga Ethiopia ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu si badheera Facebookiisa ugu soo qoray in ay tahay in dadka afkaaraha kala duwan ay kala adkaadaan dowlad deegaanka Soomaalida, ayna dhammaatay xilligii laysa sii huursanaan lahaa. Waxa uuna sheegay in aan dadka hadda dowlad deegaanka Soomaalida mucaaradka ah aysan ahayn kuwo aragti ay ku kala tageen, laakiin ay yihiin kuwo ay mabaadi' ku kala tageen, sidaasi oo ay tahayna ay qola uun meesha usoo hadho. Wararka kasoo kordha dhanka iyo xaaladda degdega ah dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa, laakiin waxaan jecelahay inaynu eegno dowladda Maraykanka, gaar ahaana safaaradda Maraykanka ayaa mar dhaweyta amaro cusub soo saartay, waxayna aada uga digtay xoogaga TPLF tu In ay gudaha usoo galaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia, iyaga oo sheegay haddii ay taasi dhacdo oo ay TPLF gudaha usoo gasho Addis Ababa in ay qaadan doonto mas-uuliyadda burburka iyo waxa ka dhasha halkaasi. Waana digniintii iyo hanjabaadii ugu cuslayd oo uu Maraykanku u dirayo xoogaga TPLF-ta, iyada oo laga cabsi qabo inay gudaha u galaan magaalada looga arrimiyo dalkaasi Ethiopia oo caasimada Addis Ababa. Dhanka kalena, safaaradda ayaa fariin u dirtay dadka muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan gudaha Ethiopia, waxayna sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dalka uga baxaan, ayna iska diiwaangeliyaan nambaro iyo iimeilo ay u sameeyeen, oo ay sheegeen in macluumaadka muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan gudaha Ethiopia loo baahan yahay in si dhaqsiyaha ay halkaasi ugu soo diraan. Sidoo kale waxa ay u digayaan muwaadiniinta kale ee Maraykanka inaysan usoo safrin gudaha dalka Ethiopia, oo ay sheegeen 3dii maalmood ee lasoo dhaafay in xaaladdu ay aada u cakiran tahay, dagaalana ay ka socdaan jihooyin fara badan, islamarkaasina khatar uu ku sugan yahay guud ahaanba dalka Ethiopia. Hadalka safaaradda kasoo baxay ee muwaadiniinta Maraykanka lagu diiwaangelinaya ayaa u muuqda in ay Maraykanku doonayaan in ay ogaadaan tirada rasmiga ah ee muwaadiniinta Maraykanka ee Ethiopia ku sugan, si haddii loo baahdo in la daadgureeyo ay u sahlanaato, islamarkaasina macluumaadkooda loo hayo goobo cayimanna sidaasi diyaarada loogaga daabulo. Ma xaaladda dalka Ethiopia ayaa caawa allo sahla waxayna maraysaa meel khatara, iyadoo oo dowladdii dhexe ee dalka Ethiopia ka arriminaysay ay laashay gebi ahaanba shuruucdii, taasi oo muujinaysa cadadka culayska saaran xukuumadda ka arrimisa Addis Ababa. Xoogaga TPLF-tuna weli ay kusoo socdaan caasimadda, iyadoo bartilmaameedka koowaadna uu yahay in la isku wareysto caasimadda oo halkaasi laga cabsi qabo in dagaalo dhiig badani ku daataan ay ka dhacaan. Wixii warara ee kasoo kordha arrimaha dalka Ethiopia waxaan idinku soo gudbinaynaa wararkeena dambe. Waa Guuleed Alifle oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.